Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee telefishinka Dalsan. Waxaana aad ku daawan doontaan qodobadan. Laba ka mida guddoomiyeyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya xisbi ay ku midoobeen oo maanta Muqdisho looga dhawaaqay. Duqa magaalada Muqdisho ana guddoomiyaha gobolka Banaadir oo deeq lacageed guddoonsiiyey gabadhii kaalinta koowaad ka gashay imtixaan ay dhowaan qaaday dowladda Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya oo boqolaal kartoon oo ay sheegeen inay ku jiraan darooga halis badan ku gubay duleedka degmada Gubadley ee magaalada Muqdisho. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee telefishinka Dalsan, iyadoo ay tahay habeennimo Talaada oo Arbaca ay soo gelayso, taariikhduna ay tahay 2da bisha 9aad sanadka 2025. Warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Duqa magaalada Muqdisho ana guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa waxa uu xafiiskiisa maanta ku qaabilay gabadhii dhowaan ku guulaysatay kaalinta koowaad ee imtixaan ay qaaday dowladda Soomaaliya. Guddoomiye Mungaab oo lacaga guddoonsiiyey gabadhaas ayaa goobta ka hadlay, waxaanuu yidhi:
Waan hambaleyhaynaa Caaisho, hambale gaaraan siihaynaa. Gobolka Banaadirna sharaf ay u tahay runtii iyada iyo waalidkeeda oo runtii dadaal dheer kusoo bixiyey inay heerkan soo gaarto. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryaynaa in waxbarashada inta dhimanna ay ku guuleysato oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyo. Sidoo kale waxaan hambaleynaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee maaragtay ka qalin jibisay oo ku baastay imtixaanka sana dugsiyeedka 2024 2025-ta ee dugsiyada sare ee heer qaran. Waan ayagana u hambaleynaynaa iyagii waalidiintooda. Waxaan u rajaynaynaa kulligood oy Caasho ugu horeyso mustaqbal wanaagsan iyo waxbarasho taya leh oo dalkooda iyo dadkooda iyo dowladooda ay ku anfacaan haddii Ilah yidhaahdo. Intaas kadib, gobolka Banaadir farxad iyo reereyn bay u tahay in Caaisha ay kasoo jeedo gobolkan, xarunta waddanka, caasimadda dalka. Halkan waxaan ku guddoonsiinay bilad yar iyo abaalmarin dhaqaale ah oo idana kooban. Sidoo kale waxaan u ballan qaadnay Caaisho in aan deeq waxbarasho oo dowladda hoose Xamar ay siinayso ilaa ay jaamacadda ay ka dhamaysana. Deeqdaas waxbarasho way u soconaysaa haddii Ilaah yidhaahdo ayaan u ballan qaadnay Caaisho. Markaan maamul gobolka Banaadir waxaa ka go-an horumarinta waxbarashada, dhiirigelinta dadka waxbaranaya, si gaar ah gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbaranaya, tiir dhexaadka u ah bulshada Soomaaliyeed. Marka mar labaad, mar saddexaad, Caaisho hambalyo, guuleyso. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha kugu guuleeyo mustaqbalkaaga waxbarasho iyo nololeed inta dhimanba. Hooyadana si gaar, hooyo Nadiifana si gaara iyadana u hambalyeynaya dadaalka ay kusoo bixisay gabadheeda.
Booliiska Soomaaliya waxay maanta ku gubeen boqolaal kartoon oo ay sheegeen inay ku jirtay daroogo aada u halis badan duleedka degmada Gubadley, xeebaha bari ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliiska oo arrimahaas warbaahinta la wadaagay ayaa yidhi:
Ninka ganacsi ahaa ee hantidaas baxshay ee soo gaday 250 kartoon oo noocaas ah, alaa kartoonkii tiro 10 ku dhow ku jirto, muxuu ka faa'iidaa? Waxaa la leeyahay $1 milyan oo ay ku fadhisaa badeecadan markii la iibiyo. Halkii milyan oo dollar xajna laguma tegi karo, anfac uma leh, ilmihii wax ku baran lahaana ma anfacayaan. Marka waxaan leeyahay ganacsada Soomaaliyed waxaan oo kale ka digtoonaada. Waxaan rabaa arrintan taliska booliiska Soomaaliyeed dekedaa lagu qabtay asagoo ciidanka amniga ee nabad sugidda iyo booliiska oo wada socda dekedda jooga ay u helayaan, iyo hay-adda tayadhoorka oo ayadana wixii dalkan la keenaa ma la isticmaali karaa, xaalad caafimaad ma ku jirtaa ka fiirinaysa. Dhammaan guud ahaan qaranka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay in la badbaadiyo dhalinteena.
Laba ka mida guddoomiyeyaashii soo maray baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta xisbi ay ku midoobeen waxay uga dhawaaqeen magaalada Muqdisho. Warkanna waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdulqaadir Indhoy.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho looga dhawaaqay urur siyaasadeed ay ku midaysan yihiin guddoomiyayaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo soo hogaamiyey baarlamaanka Soomaaliya. Shirweynaha lagu shaacinayay urur siyaasadeedka cusub ee Horumarka iyo Midnimada Qaran ayaa waxaa ka qayb galay madaxda urur siyaasadeedka oo kale ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha urur siyaasadeedka maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee Horumar iyo Midnimo Qaran, iyo guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka ahna guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xildhibaan hore Maxamed Nuuraani oo isna loo doortay xogayaha urur siyaasadeedka maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo odayaal dhaqan iyo dadka kala yimaaday qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka mid ah xubnihii kasoo qaybgalay shaacinta warsiyaasadeedka cusub ee Horumar iyo Midnimo Qaran. Munaasabadda ugu horeyn waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah dhaqankii kasoo qaybgalay xafladda shaacinta warsiyaasadeedkani.
Usbuuc ayaan waxaan ka shaqaynayna qabanqaabada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddiga dhallinyarada ah ee wakhtiga ku bixiyey, ee qabanqaabiyey, ee isxilqaamay. Sidaa darteeda waxaan idinku soo dhawaynaynaa ururkan cusub oo ay hogaaminayaan odayaal qiimo badan ku leh dalka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, Soomaali dhexdeeda aada looga yaqaano.
Marka Nebiga sal Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: "Qadimuu Qurayshan." Xagga talada marka la joogo, ahlubeytka reer Quraysh ha la hormariyo. Ahlubeytkana dee Qurayshay si toos ugu abtirsanayaan.
Hate xisbalay roogne madaxweynihi gudubna fadaan dalka meel badan roog ila Boosaaso riuga roog dharaariñi tira malnoo ka badan, laakiin wali rajeena inii na heer madaxweyne gudub tallaabadun hata la bilaaway heer madaxweyne linguduba fadaan, insha Allahu. Ilaahay idin shay awoodiya iyo tiradii lana.
Ururkan waxaa la sugaayey mar hore, waa soo daahay. Aniga ururkan ka mid ahay horta, maadaama aniga Shariif Xasan aan wax badan soo wada shaqayni, aan si fiican u aqaan, haddii uu shaqeeyo Soomaaliya waa miday karaa. Nin caqligeeda leh, cilmigeeda leh, kartideeda leh waayo.
Insha Allahu tacaala xisbigu eed iyadaan dhawaayan, qalbigeena meelanka dambe ka dhawaayan, walshaladii lahasku koobaw iyo ficilo mayleerays oo yacni jirka meel xun ka dheeray mayleeray qalbiga intii moodi hataa laga jiro kuwaanta waayaan. Ilaahay idin shay mana filaan inay nagada doonaan.
Soomaali waxaan leeyahay, maantay haddii meelo badan hebel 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 qaran iyo hebel qaran looga dhawaaqi jiray, maantay Xamar waxaa looga dhawaaqay midnimo qaran. Midnimo qaranna kusoo dhawaadaan leeyahay Soomaaliyeed.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo aqoon-yahankii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna hadallo kala duwan ka jeeday.
Xisbiga asxaabta hogaaminaysa inay yihiin asxaab waddankan joogtay, weligooda aan ka bixin, min daraf ilaa daraf duruuftiisa iyo qaabkiisa iyo shacabkiisaba yaqaan inay yihiin. Weliba Shariif Xasan Sheekh Aadan uu yahay nin khabiir ah oo silmi wax ku raadinaya.
Maanta waxaan taagannahay daafurkii xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran. Runtii waa xisbi muddo la sugaayey in laga daahfuro Muqdisho una gudbo gobollada qeybahooda kala duwan ilaa iyo heer degmo. Waa xisbi Soomaali ay u baahneed, muddona la sugaayey. Astaantiisana aa ka aragtaan calaamadaha laga soo koobay: caddaankii oo nabad ah, greenkii oo barwaaqo ah, goldigii oo dahabkii iyo adduunyada nimcada Soomaaliya dhex taalla ah.
Yahay oo kaadiraadkiisa ama maaragtay xubnihiisa oo wax laga bilaabay iyo inta kale soo socoto waxay yihiin dad u bisal inay badbaadiyaan waddanka ama dhulka Soomaaliyeed sidii dadka cadowga rabaan inay kala qaybshaan.
Iyo in aan mar kasta awoodda saarno sidii xisbigan ku najixi lahaa. Nin kasta, wiil iyo gabar, fursadda maanta gacantaaday ku jirtaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad kaalintaada ka soo dhalaasho. Xisbigaana sida la leeyahay ama aad arkaysaan, Waa xisbi Soomaaliyeed oo laga furi doono xafiisyadiisa meel kasta.
Gabagabadii, gudoomiye ku-xigeenka ururka cusub ee Horumar iyo Midnimo Qaran ee maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa hadal kooban ka jeediyey munaasabadda.
Maanta waxaa noo fura waxay noo furaysaa bog cusub oo siyaasadeed. Waxaa noo bilowday halgan cusub oo ah inaan ka qayb qaadano doorashooyinka qof iyo codka ah oo la filayo inay dalka ka qabsoomaan, taas oo shacabka Soomaaliyeed u oggolaanaysa inay helaan xuquuqdooda siyaasadeed, xuquuqda ugu weyn ee shacab ama xuquuqda ugu weyn ee shacabka waa inay doortaan cidda hoggaaminaysa.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo soo xiray munaasabadda, ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u leedahay inay qabsoomto doorasho qof iyo cod ah. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in tani ay tahay himilo soo dhalatay, isagoo ugu baaqay dhalinyaradu inay galaan urur siyaasadeedyada kala duwan ee dalka ka hanaqaaday. Cabdulqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ururada kala galaan inaad urur geli weyso oo adiga gacantaada wax ku dooran weyso, isbeddelka iyo horumarka iyo dimuqraadiyada inaad wax ka dhalin weyso adoo nool, taasaa ugu daran. Ururkan waxaan rajaynaynaa in dadka hadda ku jirana ay waa mahadsiyihiin oo soo aasaasay, aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa. Intaan ku jirin inay soo galaana rabnaa, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan ama gobollada ha joogaan, inay ururka ka soo mid noqdaan. Ururkana waxaa laale wixii karaankiisa ah wuxuu ballan qaadi doonaa inuu si midnimo ah, midnimada iyo horumarka uu sheegtay oo halqabsigiisa ah.
Cabdulqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan.
Madasha qaran ee saadaasha cimilada Soomaaliya sanadka 2025 ayaa maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdilfataax Ilka Case.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta laga daafuray madasha qaran ee saadaasha cimilada, iyadoona diiradda lagu saari doono saadaasha roobabka xilliga deerta ee 2025-ka. Waxaa madashan iska kaashaday Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo la howlgalayaasha qaran iyo hay-adaha saadaasha cimilada adduunka ee WMO, waxaana ka qaybgalay wasiire ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano, waxgarad kala duwan ee ku takhasusay arrimaha saadaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Doctor Guuleed Artan, wakiilka Soomaaliya ee hay-adda saadaasha cimilada adduunka ee loo soo gaabiyo WMO, iyo Maxamed Cali, wakiilka xafiis goboleedka WMO oo goobta ka hadlay, ayaa sheegeen muhiimadda uu leeyahay in la qabto madal ceynkan kala ah.
Ma aha oo keliya howl farsamo ee waa arrin ku saabsan badbaadinta nolosha, ilaalinta nolol maalmeedka iyo awoodsiinta bulshada inay qorshaha mustaqbalka iyo adeegsiga xog cimileed laysku halayn karo. 2 maalmood ee soo socota waxaynu dib u eegi doonaa saadaasha xilli roobaadka dayrta ee soo socda. Waxaynu ka wada hadli doonaa sameynta uu ku aadi doono, uu ku yeelan doono qeybaha muhiimka ah aan sheegay, sectorska.
Somalia, like much of the Horn of Africa, is deeply affected by recurring droughts, floods, and other extreme events. Yet, with science, collaboration, and faith, we can turn these challenges into opportunities to build resilience and safeguard communities.
Qaar ka mid ah wasiir ku-xigeenada wasaaradaha dalka ayaa iyaguna dhankooda khudbad ka jeediyey madasha, iyagoona tilmaamay in ay muhiim tahay in madal ceynkan oo kale ah oo looga hadlayo saadaasha cimilada adduunka lagu qabto gudaha caasimadda.
Maanta muhiimad gaaray leedahay hay-addan National Climate ama hay-adda ka shaqeyn doonta isbeddelka cimilada. Waanu ognahay dadka uu aafeeyey Soomaaliya qeyb weyn bay ka tahay. Waxa weeye muhiimaddeeday leedahay. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto hay-addani tii u gargaari lahayd Soomaaliya.
Waad ogtihiin waxaa caalamka ka socda.
In aan u diyaar garoonno infrastructurada, maxaa burburaya, roob intee leeg baa da'aya, fatahaaddu intay la eg tahay, aan u diyaar garoonno. In aan u diyaar garoobno cropska la abuurayo, beeraleyda aan u sheegayno ee fidayaashanada aan mataqaanaa u sheegayno roobka intuu leegyahay, ma waxay u baahan yihiin beeraleydu inay abuurtaan drought resistance crops, miyay u baahan yihiin? Decisionskaas oo dhan wuxuu naga xidhan yahay weather forecasting.
In la ilaaliyo xeebta badqabkeeda iyo sidii lagu badbaadin lahaa waxyaalaha markaas, utilizing low carbon foods. Carbonku sidiisaba tii carboonkii mataqaanaa hawada waay, hawada kaarboonka aadaysa iyo badda sidii loo kala cabiri lahaa ayaa muhiim ah.
Xuseen Xaaji Cali, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa si rasmi ah u daafuray madasha qaran ee saadaasha cimilada ee Soomaaliya ee sanadda 2025-ka, isagoona sheegay in labada cisho ah inta uu socdo laga filayo in waxyaabo muhiim u ah, waxtar u leh dadkii dalka Soomaaliyeed laga soo saaro.
Muddada 2da maalin ah ee uu socdo shirka qaran ee saadaasha cimilada xilliga deerta, waxaa lagu soo bandhigi doonaa dib u eegis qiimeyn ku saabsan labadii xilli ee ka horeeya xilliga deerta iyo guga iyo xagaaga iyo saameyntoodii. Waxaa la idin wadaagi doonaa xogta saadaasha cimilada deerta la idinka doonayay inaad talooyin ku aadan ka bixinaysaan sectoriska kala duwan ee aada matalaysaan. Ugu dambeyn, shirka waxaa lagu soo saari doonaa war murtiyeed saadaasha cimilada xilliga deerta. Xilliga deerta waa xilli aada u muhiim ah wax soo saarka cuntada iyo helitaanka biyaha dalka. Sidaas daraaddeed, waxaa muhiim ah in bulshada Soomaaliyeed lala wadaago xogta saadaasha cimilada. Waxa aan si rasmi ah u furayaa shirkeenan qaran ee saadaasha cimilada xilli roobeedka deerka. Shirka waa inuu furan yahay. Waa mahadsantihin.
Madashan ayaa waxay socon doontaa muddo 2 cisho ah, waxaana laga filayaa inay kasoo baxaan qorshe looga hortegayo isbeddelka cimilada dalka. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Intaasna waxaa ku dhan, daawadayaal, warkii habeennimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaarayay stuudiyaha koobaad, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Kamirmaanka stuudiyaha koobaad ee caawa waa Injineer Cabdulwahaab Macalin, halka dhanka isku xirka stuudiyayaasha iyo playlistigaba uu fadhiyo Injineer Maxamed Deeq Alfa. Tan iyo warkan warkiisa kale, haddii Alla laga helo, nabadgelyo.